Sida qaabka daran oo loola dhaqmay ninkan walaalkeenii ah, adduunkii oo dhan baa yani runtii yani dareenka adduunka dhan baa soo jiidatay. Waa la isdili jiray, waa la isgubi jiray, laakiin noocaas oo kale dadka loo dad saas oo kale loo gubo waxaan arki jirnay keliya qaraxyadii foosha xumaa oo laakiin dadka samaynaya laisla ogaa oo hadda qof ka xun aysan lahayn oo macnaha xaqiiqiya markaad fiiriso, yacni warshadii hargaha saamaha arday fara badan baa lagu gubay, Hotel Shaamo dad baa lagu gubay. Yacni muxuu ahaa arrintaas ayadaa waxay ahayd arrin ideology ah oo nimankan Shabaab la yidhaahdo feker ay wataan oo ummadda inay ku laayaan ay ku talagaleen bay ahayd. Taas ayadaa marka waxaa waaye qof walba walaalkiis waa lagu dilay, kii aabihiis ku dhinto, kii adeerkiis ku dhinto, kii xaaskiisa ku dhinto, kii caruurtiisa ku dhammaadaan. Arrintaas ayadaa arrin oo runtii Soomaaliya caadi ka ah bay iska ahayd, laakiin middan aad iyo aad bay ugu duwan tahay, middan aad bay ugu duwan tahay. Waxaan rabaa marka saddexda qodob oon raba inaan ka hadlo, mid waxaa ku wajahan culummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka, mid culummada ay ku saabsan tahay. Labo, midda labaadna waa dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarrayso ayay ku wajahan tahay. Midda saddexaadna qoyska dhibaatada loo geystay baan rabaa inaan macnaa feker aan soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed, aan u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay arrintaas ayadana way qusaysa. Soomaali meel walba ay joogto ayay taaban doontaa middaas ayada. Marka waxaan ku hormarayaa midda culimmada ayaan rabaa inaan ku hormaro. Culummada Soomaaliyeed waxay mar walba ummadda ugu yeeraan ama ay ka hadlaan dhibaatooyinka, dhibaato oo tan ka sii yar, dhibaatooyin middan ka sii hoosayso ayay ummadda ku wacyigeliyaan, ay ugu yeeraan, ay leeyihiin yaan la samaynin, yaaynan dhicin, way ka hadlaan. Ma garat? Culamaa udiinka Soomaaliyeed dhacdadan foosha xun oo dhacday ilaa maalmahan oo dhan ayagaan sugaayey, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Ma afka miyaa culimo ka yihiinoo qalbigana macnaa wax kale miyay xambaarsan yihiin oo anaka aanan ogeyn? Yaa Soomaalida intoodii juhallada jareer waay ha tiraahdo, maa jareernimadii Soomaalida ay tiri macnaa daraaddeedii miyaad uga hadli la'dii? Ninkan waa jareere, hadal ma mudna miya? Soomaalahay culimmadaan la hadlayaa. Yaa number 1 waxaan la hadlayaa Sheekh Umal, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo sheekhii wadaadkii muxuu ahaa oo indhoolka ahaa, afhayeenka culamaa udiinka ahaa oo Sheekh Nuur Baaruud baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa culimmadii Soomaaliyeed oo yacni muxuu aha Sheekh Bashiir baan la hadlayaa, guddoomiyaha culamaa udiinka Soomaaliyeed. Intaad kulantaan maxaa arrintan bayaan ugu soo saari weydeen? Yaa middaan ma laga aamusi karaa? Middaan ma tahay mid culummo ay ka aamusto? Haddii aan laga hadlaynin waxaan dhihi lahaa masaajidada hala xiree, hala joojiyo wacyigelinta iyo waxaa kaloo aad waddaan joojiye, kitaabada ha akhrinine, hala joojiyo. Saasaa idin roon. Waad eebaysan tihiin, waad fashilan tihiin culamaa udiinka Soomaaliyeed. Runtaan idin sheegaya, qul ilxaqu walow kaana muran buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma garat? Dhacdatan ka xanuun badan, nin murugmaal ah oo masaakiin ah oo garaashla ah oo qofka garaashka jooga adduunyada, qofka garaashlaha ah oo wax ka xalaal miirid badan aanan lahayn, dhididkiisa saas ilmihiis ku korsan jiray oo muruqiisa maala jiray ayaa intii loo tagay oo la dilay, oo la dilay. Dilka waa wax jiro, Soomaali way isdishaa, dhib waa dhaca, oo haddana la gubay. Yaa dhacdadan nooc lamid ah hadda ka hor baa deegaanka aniga aan ka dhashay bay ka dhacday beri hadda ka hor, laakiin dadkaas dagaal baa u dhexeeyey laba qabiiloo sida beesh aniga aan ka dhashay Dabaraha la yidhaahdo iyo qolo Geeladle la yidhahdo nala degan ayay isdagaali jireen. Daris waaye, way islayn jireen. Waqti hadda laga joogo 50 sano ka hor bay ahayd. Waxaa dhacday nin Yacquub la dhihi jiray oo Geeladle ah ayaa asaga nafsadiisa dad inuu laayu rabay. Ilaahay amarkiisa isagoo geel ku dhex jiro, geel Dabaraha ay leeyihiin oo meel Buur Madow duleedkeedii ayagoo joogaan ayaa waxaa la arkay ninkan oo geel dhexdiis ku jiro, Yacquub oo geel ku dhex jiro, gamuuno iyo adduun wato iyo waran iyo toorey wato, ayaa nin Aw Aliyow Yirow la yidhaahdo oo Dabaro ah geelaas lahaabaa arkay geeli ninkaanoo asagan inuu wax dilu rabaa. Calaa kulli xaali ninkii Dabare markuu arkay Ninkii waa loogu hormaray, waa la dilay ninkii Geeladle. Yacquub baa la dhihi jiray. Yacquub markii la dilay kadib waa la gubay, waa la gubay. Marka walaalaheen reer Geelada waxay dhihi jireen markii gogashii lasugu yimid, "Yaaquub mayliin dili." Maahmaaha caadi bay noqotay. "Yaaquub mayliin dili, wal dilayba haddana mayliin gubi." Yaa waxaan leeyahay, Axmed Dowle maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay Axmed Dowle ayaan leenahay. Waa la dilay, haba haba hala dilay, maxaa loo gubay? Maxaa Axmed Dowle waaba la dilay, maxaa loo gubay Axmed Dowle? Waxaa loo dilay waa wax yacni muxuu ahaa runtii aan ummadda Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa aan caado u ahayn waay. Soomaalina waxay tidhaahdaa, "Eygaaga cisho lama dhihine, eydaada cishaa layidhi." Sooma eydaadii cisho lama dhihine, eydaadi cishaa layidhi. Ha isoo wicin idinkoo raalli ah, ma garat? Waxa waaye eygaaga cishaa layidhi mooye, manaa eydaada cishaa layidhi, macnaa gabadhaada cisho, gabadha, ma garat? Haddii gabadhaadi ay nin jeclaatay aan joognaa. Waa ka xumahay, qof dad baa yar qaladaynayo oo la socnay live-ke. Waxaan ku noolnahay Scandinavian aan ku noolnahay, ama kuwa America joogo ama kuwa ahaa. Waxa waaye waxaan la yaabanahay manaa dadka xagga joogo inaan iimahan delete gareeyo. Waa sugbal dadka qurbaha joogo maantayto. Annaga hadda, for example, meelaan joognaa, waxaan aragnaa ood markhaati ka tihiin oo aad og tihiin waddamada hadda aan ku noolnahay, gabdho Soomaaliyeed baa waxaa la socda niman gaala ah, for example ka soo qaata, ma garatay? Qoyska haddeertaan gabadhan yacni ka dhashay oo ninkan masaakiinka ay dileen, gabadhoodii markii oo nin gaal ah gacanta asagoo haysto guriga la iman gaal ah, hataa mid oo yacni jareer ah, jareer gaalo oo gaal oo jareer Afrikaankeeni rasmiga ahaayo, halkaas iyo KwaZulu Natal iyo South Africa iyo halkaas iyo meelahaas ka yimid oo jareerta ah, yacni gabdhahooda halkan ku haysto kama hadli karaan, ma garat? Haddii nin ashhaadanayo laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah leh oo gabadhaadii ay jeclaatay oo deris aad tihiin, adduunyadana cadaabka labalaab waay, ma garat? Ilaahay subxaana wa taala dembiga laga galo sometimes waa labalaab buu noqonaya. Macnaa midka deriskaaga ka gashay iyo midka meelaha kale aad ku soo samaysay isku mid ma ahan. Labadii gur waa isfiirinaya, waa iska soo horjeedaan, subax walba waa laiska hor imaanaya, meel baa laga wada adeegtaa, ma arkin muxuu ahaa, suuq baa la wada tagaa, waddaa la wada maraa, bas baa la wada raacaa, waxaa la wada raacaa mataatudii baa lasla raacaa, mootidii baa la wada raacaa. Dadkii waa deris, albaabadooda waa isfiirinayaan, waa isfiirinaya albaabadoodii. Yaa foolxumo ka weyn maa jirto in ruuxii ilmihii meeshan ay ilmahan yaryarka ah oo Axmed Dowle ka tagay maxay dareemi karaan? Sensitive bodygoodii maxay dareemi karaan? Masfiir mas weydiisay? Maalin walba haddii ay qoyskii ama dadkii dhibaateeyey aabbahooda dilay oo noloshiisa galaafaday oo aakhara u diray, maalin walba markay arkaan maxay dareemi karaan? Waay waa uqdu nafsi weyn waay. Taas ayadaa mid baan ka dhihi doonaa arrimahan wax ka arrimahaasi midda maanaa way ku jirtaa insha Allahu tacaala. Culamaa udiinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, masaajidada xira ama arrintan ha laga hadlo, bayaan cad ha laga soo saaro. Soomaali qof qof wax dheer inuusan jirin, qofna qof yacni muxuu ah ka sarraynin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrintan culimmada inay ka hadashaa loo baahan yahay. Qofkan yacni muxuu ahaa arrintan mudday soo jitintay. Teeda kale waxaa igu maqaal ah gabadha waxaa dhalay hooyii aabbaa dhalay. Qoyskii aabbaha xaggiisa ahaa gabadhoodii way bixiyeen. Haddiiba gabadhii la kari waayey oo duurka u socoto, intay duurka geli lahayd, balaayo u keeni lahayd oo yacni muxuu ahaa iyadoo uurle u imaan lahayd, cunug qof wax ka dhalay aan la aqoon ay la imaan lahayd, de gabadhii haddiiba ayada jirkeedii baa la galay, gabadhii nin bay u baahatay, ma garat? Macnaa maamadan khaladka ay gashay wiilkeeda kuma darsan lahayn, yacni walaalkeed, yani waxaa waaye ayadaa dhashay. Waxaa u fiicnaan lahayd yacni inay ka gaabsato oo qaab kale hal u raadiso, ama gabadh inay soo masaafuriso oo Muqdisho dhexdeeda maahan ay karantiisho, meelo kale ay keento, meel uusan ninkaas gaari karo inay la imaato. Tallaabooyin fara badan baa u bannaanaa oo gabadheed ay ku ceshan karto, ma garat? Laakiin haddii gabadhii mar iyo laba iyo saddex dadkii yani deris ay yihiin, markaasba laga yaabo inay isqabaan oo horey ay isu soo meersadeen, yani muxuu ahaa dhici karto, ayaa maantayto inay tiraahdo ey baa gurigayga soo galay, ey baa ii yimid, ey baa gabadheedii la baxay. Arrintaas ayadaa waa arrin shame on you baan leenahay maamo, waa arrin aad ku fashilantay waa.
Mana loo eedeyn karo, mana lagu dhaleeceyn karo qabiil oo dhan oo mujtamac laguma eedeyn karo. Arrintaas waa arrin maamadaas ama gabadhaas hooyadeed geysatay waaye, maamadaasayna ku kooban tahay, qof kale shaqo kuma laha. Walaa maalmaha waxaan arkayay kuwa ra'iisul wasaaraha iyo meelo kale oo daciifa meelaha ka wadwada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma aha nin Soomaali dilo, ma aha nin ummadda kala heebsooco, ma aha nin yani muxuu ahaa discrimination sameeye, ma ahan nin midibta koor sameeye, ma ahan. Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Laga yaabo maantayto wiilkaas yaroo gabadhaas guursaday, haddii Xasan Cali Khayre gabadhiisii waa la siin, waa hubaal, anaaba idin caddayna. Haddii nin jarar ay la timaado waa la siinaya. Haddii man taradawna diinahu wa khuluqahu fasawajuuh, xadiiskii nabiga, wiilka ma tukadaa, ma soomaa, ma salaadaa, xaaranta ma iska ilaaliyaa, isbaarista muu yahay, amuu yahay ma arkin muxuu ahaa taariku salaad, waa la siinayaa. Ma garat? Sababtoo Yurubtan ayaad arkaysaa, war imisa gabdho Soomaaliyeedoo Buhuru Bahuuko, ninka la dhihi jiray Buhuuko, gabdho guursaday oo Soomaaliya miyaan la arkin? Muqdisho gudaheed waa ka dhacay, soo ma? Maxaan maanta maxaa Soomaali u qarsoon? Kan waa af Soomaali buu ku hadla hadduu jareer yahay hataa. Yaa Bahuuko ninkii la dhihi jiray, afhayeenkii Yugandheeska ahaa ee magaalada Muqdisho AMISOMtii joogtay, soo gabar Soomaaliyeed ilmo soo kama dhalin? Soomaaliya isweydiin, hala share gareey barnaamijka, dadkan ha gaartay insha Allahu tacaala, share gareey. Yaa Beenaala Buhuuko gabadhaadii buu guursaday, asaga maa qorigaad ugu cabsatay? Taangiga miyaad ka cabsatay? Maxaa looga hadli waayo hooyadii dhashay gabadhii Beenaala Buhuuko guursaday? Maxay u dili weyday? Qori intay qaadato ama maxay u gubi weyday? Ama askar badan AMISOM dariiqada taagan baa jiray, maxaad u dili weyday? Macnaha Soomaalida waxay tirahdaa waraabaha lo'da wuxuu qabtaa meesha nugul buu qabtaa. Lawey lawey intee king nugul bay tirahdaa raxweyntu. Lawey lawey intee king nugul, gollonka iyo candhada iyo meelahaas ayuu qabsadaa waraabaha. Marka ninkan ma hubaysano, waa nin maskiin ah oo muruqmaal ah, hubkiisana yani muxuu ah kiyaawo uu yahay, kiyaawaha oo baabuurta lagu furfuro iyo ma arkin muxuu ahaa leebooyinka baabuur ama griigaas uu hubkiisa uu yahay daraaddeedii baa loo dilay. Arrintaas ayada waan dhaleecaynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa ka gurmud qaran ahaan. Arrintaas wayna taabatay, saameyn weyn bay nagu yeelatay arrintaas ayada. Culamaa udiinka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, war haddaad xaq sheegaysaan, xaq in la sheego yacni middaan ayaa ka awlisane ka wanaagsane. Arrintaas ayada a bayaan intaad ka soo saartaan, Soomaali nin allaale ninkii ahlu salaadoo tukanayo oo diin leh oo akhlaaq leh, inaan gabdhaha loo diidin. Gabdhaha Yurub iyo America iyo Canada iyo maarkin muxuu aha iyo Australia, Soomaaliya waa fashaadee, waa isxaal ognahay, waan ognahay shaqada hadda socialka manaa shaqooyinka aan ana ka hayno gudahoodii ayaan ku aragnay naag Soomaali ah oo naaga yani muxuu ahaa loo soo dirsaday, jaamacad loo soo dirsaday, waxay sameeyaan baan aragnaaye. Inaan hadda wax sii faarfaarna ma rabnee. Gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh Yurub iyo meelo kale ma joogtee. War ilmihiina markii nin Muslim oo af Soomaaliya ku hadla idinka soo doonto, bal iska siiye. Haddii nin wanaagsan uu yahayoo qofkaas asaga meel loo raaco uu leeyahayoo marjac uu leeyahay, waaba la siiyey. Gabadhan wiilka aabbaheedaa bixiyey, adeeradeediibaa bixiyey, waaba lala xididee. Hooyoy, adiga maxaa ku waalayay? Hooyadii gabadhan dhashay maxaa adiga ku hayay? Ma garat? Maxaa adiga ku hayay? Wax aad dheertay tay maantayto waxaa waaye adduun iyo aakhara sidaas ayaad ku seegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuurraxiim waaye. Marxuumkii adiga aad cadaabtay, adduunka aad ku cadaabtayna, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuusan aakhare cadaab inuusan Ilaahay ugu darin ayaan ma arkino muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya. Taas ayada waxaa waaye qodobkii ku saabsanaa culamaa udiinka oo hawshooda ay gabeen inay ka hadlaan. Maalin walbay hadli jireen, midda ugu daran waa middan ayada ah, midaan ugu daran waa midaan ayada ah. Waxaa kaloo rabaa inaan barnaamijkan ugu faa'iidaysto ka tacsiiyo gabadhii 9 jirka ahaa oo ma arkin askariga dilay, iyo gabadhii jaamacadda dhexdeeda lagu dilay, iyo ninkii professorka la dhashay oo gaarigiisa qarax lagu xidhay, wiil asaga adeer u yahay ugu xiray, wiilka asaga adeer u yahay ugu xiray baa layidhi. Wiil oo asaga adeer u yahay shaqo u raadinayo ayaa qarax gaariga ku xiray baa layidhi. Ayadana waan ka tacsiyeyna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimata Allah u naxariisto. Qodobka kaloo labaad, waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka inaan ugu baaqo hal arrin oo muhiim ah. Madaxda qaranka waxaa masti ah, waxaan leeyahay guriga musiibada ka dhacda inaad booqataan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waad eebaysantihiin, ma garat? Gabadh yaroo 9 jirka oo la dilay oo xabad lagu dhuftay oo si xayay u dhimatay, ayadoo gaari saaran nin askariya xabad ku riday oo dilay.
Waad casuntay, gurigaagii baad ku casuntay, madaxtooyadii baad keentay qoyskan. Mudane madaxweyne, adiga waan hubaa inaysan kula ahayn, waa jareere kulama ah, waan hubaa, taas waa ogahay xaqiiqiyan. Laakiin mudane madaxweyne, talo ayaa kaa maqane, arrintaas ayada ah tag oo yacni muxuu ahaa gurigan marxuumkan tag oo arrintan dhacdadan foosha xun ka tacsiyey adiga iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed tag. Aniga midkan doqonka ah ee gadoonka baarlamaanka oo aniga ila dhashay kama hadlaayo, oo sida foosha xun shalay ula dhaqmay Brofesor Dalxa, uu yidhi hadal ka joojiyey, ma hadli kartid uu yidhi ninka Mursal la yidhaahdo. Laakiin Dalxana arrintan way ku habboon tahay in lagu sameeyo. Sababta maxay tahay? Waay ayaan dhoweed kursigan waxaa hayay Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari baa ku fadhiyey, nin xilkas ah oo waxgarad ah oo mutacalim ah oo brofesor ah oo sharci yaqaan ah oo dastuurka yaqaano oo xigmadda meesha ku jirto yaqaano. Haddaan midaan laga hadlin, maxaa baarlamaanka looga hadlaya? Arrin ka muhiimsan oo ka weyn oo laga hadlo tii shalay uu rabay Dalxa oo ka weyn miyaa jirtay? Dalxa asigaa durbaanada u tumay sidii lagu ridi lahaa Brofesor Jawaarey. Marka adigiibaa jaahil doortay oo meesha keenay, nin waxgaradna meesha dhaafsiiyee Dalxow. Laakiin waan kaaga tacsiyeynaya, waan ku xumahay wixii shalay baarlamaanka kulankiisa ka dhacay, waan cambaaraynayaa. Waa arrin aad iyo aad u qaabdaran waaye. Ninka anigu iga dhashay Mursal ninka la yidhaahdo waa nin Digil Mirifle ah, aqligiisaaba saas ah, doqonnimadaasna waa lagu ogaa, qowliyatu xur ma yaqaano, asagii baaba inuusan xur ahayn baad moodaa. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay Brofesor Dalxow, arrimahaas waagii hore adaa ka shaqeeye, maantayto wixii kugu dhacay raalli ka noqo, laakiin dib damba ha ugu noqonine. Kanna sidii meeshan ummadda Soomaaliyeed loo dhaafsin lahaa waan hawshiisa waa wadnaaye, insha Allahu tacala waan dhaafsin doonaa ummadda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan. Sababtoo tali iyo tusaale iyo caqli iyo garashi iyo wax uu kale ogyahay haba yaraatee ma lahan. Maalinka ugu horey la doortay Mursal wuxuu soo dul istaagay derbigii baarlamaankii. Intuu tagayba wuxuu yidhi derbigan dunsinya wal dhise baarlamaanka. War baarlamaan goorma la dayactay? Dadaa dhammaanayo, ummad baa halaagsamayso, dalkiibaa argagixiso gacanta ku hayso. Intuu baarlamaanka amri lahaa hala kala tago oo hala aado, nin walba gobolku ku yimid, degmada tuuladu ku yimid ha tago, oo Shabaab sidii loola dagaalami lahaa ha laga shaqeeyo, amniga dalka dib ha loo soo celiyo intuu dhihi lahaa ayaa wuxuu ku mashquulay dhisme iyo waxaan loo baahnayn, dhisme iyo waxaan loo baahnayn. Saacadahan oo kale markay taagan tahay geedaha hoostooda la fadhiistaa, halkaasaa baarlamaanka lagu shiriyaa, duururkaa la tagaa, dhar baa la gashtaa, qorigaa la qaataa, ciidankaa la garab istaagaa, dalkaa la xurayaa. Maalmaha kuwa xildhibaano maangaabiya oo kale hadalladooda waxaa ka mid ah, yacni muxuu ahaa, dowladda waxay ku fashilantay amnigii. Dowlad amni kuma fashilmin. Xasan Cali Khayre iyo ninkii lido Farmaajo waa laba shakhsi keliya, labadaas shaksin dal ma xureyn karaan keligood. Xildhibaanka la soo doortay adigaa lagaa rabaa inaad tagtid degmadaa ka soo jeeda, Gurceel tag, Ceelbuur tag, Diinsoor tag, Buurhakaba tag, yacni muxuu ahaa Gedo Garbahaarey tag, bahashii la dhihi jiray adiga ka hadal oo ma arkin muxuu ahaa si aad dalka dadka aad u wacyigelinaya Shabaabka in lala dagaalamo, adiga ummadaadii u sheeg. Adiga ayaa arrintaas ku ceebaysan, ma ahan ra'iisul wasaaraha iyo ma arkin muxuu ahaa iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya inaad ku eedaysaan xaq uma lihidin kuwa baarlamaankan. Intaasaan leeyahay. Madaxda qaranka waxaan farayaa gurigii musiibadaas ka dhacday deg deg u taga. Inaad tagtaan waad ku qasbantihiin. Gurigaas taga oo ilmahaas noloshooda ha la ballan qaado. Ilmaha 12-ka marxuumka ka tagay iyo aabbihiisa waayelo indhool ah oo guriga fadhiyo maanta ito nimin xisbiyaa tagay, $1000 lacagaa loo geeyey, $1000aa loo geeyey. $1000 maxay ku noolayn kartaa? Waay wayba dadaalay xisbigaas, wuu dadaalay xisbiga. Magaciis ma xasuusta aniga, yar inuu la dhashay baan umalaynayaa, mudane maarkino Senator Muuse Suuday inuu adeer u yahay baan umalaynayaa, oo ka hadlay maarki maanta $1000 meesha iyadaa geeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Nin walba tabartiis inuu maarkino ayuu boodi karaaye, waa okay, waa arrintaas way wanaagsan tahay. Laakiin madaxda qaranka hawshiina ha gabinaya, meesha tag. Arrinta ugu dambayso raba in arrintan kusoo gunaanado ayaa waxay tahay, walaalayaal, labadan guri, gurigan marxuumkan la dilay iyo gurigan ciddan kale oo dishay, labadan guri in la kala raro waa arrin muhiim ah. War in la kala raro moralka iyo mentally iyo yacni muxuu ahaa iyo caafimaadka iyo maskaxda uma roono inaad aragto hooyadii aabbaha dishay subax walba, ama hooyada nafsad ahaanteed hadday sii nooshay qoyska ayada dhashay oo meesha ku nool maalin walba inay arkaan ilmihii ayaga aqoonteeyeen, aqoomihii inay ka hor imaadaan, waa stress meeshii u dambaysay waay. Ma garat? Ma ahan xaalad bini'aadamnimo, ma ahan. Ma garat? Ma ahan xaalad bini'aadamnimo, ma ahan. Waa dadkan in la kala raraa.
Oo yacni muxuu ahaa guryahaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dowladda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay labadan cid hala kala raro. Horta number 1 waxaanba soo jeedin lahaa ciddii gurigan hadday ayaga ay leeyihiin, gurigii marxuumkan oo maarka muxuu ahaa marxuumka cidda ku soo duushay guriga, hadday maamadan ay leedahay, waxaanba qaba kow yacni tallaabooyinka la qaaday guriga, yacni muxuu ahaa in qoyskan lagu wareejiyo, gebi ahaantiisba la wareejiyo, guriga in la wareejiyo. Suurtagal ilama ahaan doontaan umalaynaya, yacni muxuu ahaa in cadaaladdaas la maro. Laakiin waxaan codsanaynaa, waxaan codsan lahaa ummadda Soomaliyeed, ugu baaqi lahaa, cadaalad ha la raadiyo. Qoyskan dulmi baa loo geystay, waan dhaleecaynayna, waa ka soo horjeednaa, waa arrin aad u foolxun. Labadan guri dadkan maalin walba inay is arkaan maahan, dhib kale inuu imaadaa laga yaabaa, wiilal qaangaara inuu ninkan dhalay baa macquula, mar kale haddana galaafo kale, dhibaato kale dhacdaa macquula, dhib kale inuu dhaco oo yacni muxuu ahaa meesha iyada dhibaato kale inay ka dhacdo ayaa macquul ah. Marka dowladda Soomaaliya ha kala maarayso labadan guri oo iska soo horjeedo, yaanyada iyo hilibka iyo maarkina qudaarta isku meel ku yacni ku wada qaato. Wiilkan yacni muxuu ahaa la dilay iyo yacni qoyskan wax dilay ee inay is arkaan maalin walba isfiiriyaan xaq ma ahan. Hala kala badbaadiyo arrintaas ayada ah. Waxaan leeyahay hala kala badbaadiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, arrintaas waa ka xunnahay. Waxaa kaloon rabaa inaan yani muxuu ahaa oo haddeertaan yani muxuu ahaan u sheego maanta oo kale kuwa Soomaalida jileecnimada ku faano, yacni Jareer Weyne nimanka la yidhaahdo, dad nasab oo British oo qiimo badan waay. Maantayto magacyadooda Ilaahow tinteed yaa adeeg iiga dhigo maalinkaad ka shilleen lahedeen waay. Laakiin waxaan u malay inaad rasto soo marsan doontaan United Nationka iyo beesha caalamka oo dadkii qaxootiyadii joogay ayaad kiis u samayseen maantayto. Jareer maanta waa evacuation, waa gebigeed waa la qaadayaa, ma garat? Adi marka tintaadii rastintaad soo marsato, anigana Jareer Weynaan ahay soo dheh. Waa la yaqaanaa jileec meel alle meeshii hunguri ku jiro way raadiyaan. Dadkan jileec ah waa iimaan laabayaalka ah, yacni waxay raadiyaan hunguri bay raadiyaan. Maantayto waxaa loo ballan qaaday Jareer wax allaale wixii Jareer ah oo ku nool haryaha qaxootiga, hadday Kaakuma noqon lahayd, hadday noqon lahayd yacni muxuu ahaa baashii la dhihi jiray Dhadhaab, hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd Yemen, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Malaysia, hadday noqon lahayd meel walba ay joogaan, yacni Axmed Dowlo jid buu u furay, jid buu u furayoo dhammaantood evacuation way, waa la daadguraysanaya. Yacni dadkeenii annakaana dayacnay, annaka ayaan cunsuriyeynay. Markii annaka dadkeenii aan nacnay, cunsuriyeynay, dhibaataynay, cadaabnay, adduunyadii ku gubnay, basiin ku belbelnay, mariid yacni waran aan ku dhufannay, wax walbaan ku samaynay, adduunkii marka wuxuu arkay dadkan in yacni muxuu ahaa aananba deegaankaas iyo dadkaas aysan u dhalanin ayaa loo arkay. United Nation maalin walba informationka waan akhrina, waan u shaqayn jiray aniga, madax United Nation baan ahaan jiray. Marka waxaa waye waxaad aragtaa maalin walbo informationkii u dambeeyo maanta aan soo akhriyo, dadkaas ayagaa sidii lagu samata bixin lahaa dowlado waaweyn baa ka hadlay oo caalam ka mid ah, dowlado waaweyn ayaa ka hadlay. Sababta wixii social mediahii ba wada galeen waa waxaan insaan qaabaan insaan dadkan apologize cad waxay heli karaan inay cadaalad helaan, inay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarrayso horta gurigaas halaydinku arka, taga gurigaas isaga ah. Ma aha waan martiqaaday intaan keenay iyo madaxtooyan keenay iyo yacni sawir ha laga qaada ma ahan. Dadku ha loo tago guryaha ay joogaan, odayga waayeelka iyo ciyaalkii aqoomaha ha loo tago. Oo waxaan idinka codsanayaa madaxda qaranka, meeshan ceeb weyn baa taallo. Waxaan u malaynayaa in laga waayo ruux Soomaali ah oo Jareer Weyne ah in Soomaaliya laga waayo. Haddii kuwaas la waayana, wallaahi waxaad u dhammaan doontaan anemiyaad noqon doontaan, sababtoo beerihii wax falaay ma lahan, webiyadii, kanaaladii wax soo saar dalka ma yeelanayo, farsamadii ayagaa hayo, ayagiibaa baabuurta sameeyo, ayagiibaa makaanika ah, ayagiibaa wax walba guryaha ayagaa dhiso. War talla, wallaahi oo bilaahi tallaahi, one day Soomaali inaysan noolaan karin Jareer la'aan. Wallaahi oo billahi, runtaa idin sheega aniga, one day ma noolaan kartaan, noloshiin oo dhan ayagay ku tiirsan tahay, ma garat? Waxaad taqaanin keliya isbaare iyo dulinimo iyo yani muxuu ahaa burcadnimo iyo corruption wax lagu raadiya taqaana. Laakiin dadka xalaal miiradka ah oo xooggooda keli shaqaysto oo baabuurta idin hagaajiyo, guryaha idin dhiso, waddooyinka hagaajiyo, geedka cambaha beero, webiyada kanaalada yani muxuu ahaa mar walba ka shaqeeyo oo wax soo saarka leh, mooska iyo cambaha iyo yaanyada soo saara, waryaa waa dadkan runtaa idin sheegayna anaga, ma garat?
Enemiyaad u baaba'aysa. Wallaahi bila cagabarar baa idinku dhaca, sidii hadda kor 1991 ay maarkino muxuu ahaa goboladan koonfurta Soomaaliya qaar ka mid ah iyo 74-tii gobollada dhex cagabararkii ka dhacay oo kale ayaa wallaahi soo laabanay haddaan dadkan la ceshinin oo dadkan apologize cad aanan la siinin oona cadaalad helin, dadka ugu saray aan laga dhigin. Oo weliba waxaan apologize in lagu siiyay ahaan lahayd wiilka, yani muxuu ahaa, Axmed Dowle oo la dilay, yani ilmaha wiilasha isaga dhalayba waa in loo guuriya gabdho jileec ah oo maarkin muxuu ahaa oo Soomaali ah oo qoyska asaga dilay ah inay u guuriyaan bay xaq ugu leeyihiin oo apologize ay siiyaan hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, barnaamijkan hadduu Ilaahay idmo hala gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed. Waa barnaamij muhiim ah. Baaqan, yani muxuu ahaa, oo saddexda qodob ah, waa saddex qodob oo xasaasi ah. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.